يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday? Inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macallimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa, bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء. درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeena qisooyinka nolosha, aynu ku soo qaadano qisooyin saamayn ku samayn karaa nolosheenna, waxna ka bedeli karaa, kuna cibro qaadan karno. Daawad, qisadan maanta waxay ku saabsan tahay nin macallin ah ayaa fasalkii soo galay. Markuu fasalkii sidaa u soo galay ayuu arday bartaasoo kale fadhiyo oo markaa intuu hadlay hadalkii dhameeyo dhoola caddaynaya, intuu sidaa u eegay ayuu ku yidhi: "Adigu maxaad la qoslaysaa? Meeshan ma qosol baad u timi? Miyaanaad arday ahayn? Maxaad waddankaagii uga timi? Ma rabtid soo maaha inaad wax baratid? Meesha waxaad u joogtaa keliya inaad iska sheekayso. Bax, galaaskayga ka bax." Ardaygii buu si xun ula hadlay, ardaygii buu saaray. Ardaygii markuu saa u baxay ayuu macallinku foom la soo baxay. Ardaydii buu ku yihi: "Ardayga dhegaysta, foomkaasi waa qiimayn, anigaanaad i qiimaynaysaan, waxaanad qiimaynaysaan habdhaqankayga iyo sidaan u dhaqmo. Foomka waxaa ku qoran su'aalo badan, waa questionnaire. Su'aalaha waxaa ka mid ah: macallinkan ma jeceshahay? Ka waran ardayda, ma ogol yahay inuu la wadaago afkaarta oo discussion u dhex maro oo laga doodo? Ma ogol yahay? Macallinkan ma jeceshahay semesterka dambe in lagugu soo qoro? Macallinkan ma yahay macallin habdhaqankiisu wanaagsan yahay?" Su'aalo badanoo noocaasa ku qoran oo habdhaqanka macallinka lagu weydiinayo oo la leeyahay hadduu aad u fiican yahay sheeg, hadduu dhexdhexaad yahayna sheeg, hadduu aad u liitana sheeg. Foomkiiba ardayda u qaybiyo. Ardaydii baa buuxiyey foomkii. Foomkii ardayda markay buuxiyeen oo uu ka soo urursaday ayaa waxa uu yidhi: "Ardayginu saarnimee?" Sariir waa kaa suru u yeedha. Ardayga markuu soo galaa wuxuu yidhi: "Ardayow, waan kugu qaldamay. Arday aad u qiimo badan baa tahay. Waddankaagii waxaad uga timi inaad dadaasho ood wax barato. Anigaa qaldanaa, maanta waan yaro kala kacsanaa, laakiinse qalad baan sameeyey. Inaad saamaxdaan rabaa. Arday wanaagsan baa tahay, iska fadhiiso." Ardaydii kale ku yidhi: "Ardayay, waan idin cudurdaaranayaa, qalad baan sameeyey, raalli iga ahaada." Inta macallinka markuu yimi ayuu yidhi: "Maadaama ardaygan inaga maqnaan foomkii hore markaynu qaybinaynay, iminka dib ha loo buuxiyo foomkiiye, mar labaad soo buuxiyo hooyo foomamka." Formiskii questionnaires ka qornaayeen ayuu mar labaad ardayda u qaybiyey, isagoo le iminka buuxiya, maadaama markii hore ardayga naga maqnaa. Waa la buuxiyey formiskii. Markay ardaydu mar labaad buuxiyeen, macal ardaygii la saaray, ayuu wuxuu soo qaaday labadii foom buu soo qaaday. Labadii foom markuu soo qaaday ayuu isbarbar dhigay labadii foom. Wuxuu yidhi: "Foomkii hore bal fiiriya waxaad ku qorteen. Foomkii hore waxaad ku qorteen: macallin xun baa tahay, kuma rabno, ha nagu soo noqon, habdhaqankaagu ma wanaagsana, kuma jeclin, nacayb badan baa ku qoran. Foomkii dambaan idiin qaybiyey maxaa ku qoran? Macallin wanaagsan baa tahay, macallin wax aada u wanaagsan baa tahay, Macallin runtii aanu jecelnahay baa tahay. Semesterka dambe inaad nagu soo noqoto waanu xiisaynaynaa, ha naga tegin. Waxaa ku qoran runtii qodobo aada u qiimo badan oo soo dhaweyna. Wuxuu yidhi, farqiga u dhexeeya maad garanaysaa? Waana intuu isagu uga socday intaasay ahayd. Wuxuu yidhi, researchkan yar wax kale ulamaan jeedin, waxaan uga socday inaan idiin sheego habdhaqanka qofka bani aadamka uu kugula dhaqmo ayuu aad ka aragto ayuumaad kula dhaqmaysaa. Markii hore waxaad iga aragteen ad adayg iyo dhibaato iyo afxumo. Jawaabtiinu waxay noqotay tii hore oo anigana inaad tidhahdaan kuma rabno. Mar labaadkii markaan dhaqankayga wanaajiyey ee si akhlaaq fiican ku jirta idila hadlayna, waa idinkaa sida fiican iigu jawaabay. Markaa dabada qisada waxaynu la jeednaa habdhaqankeena aynu hagaajino. Habdhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa ta dadka kuu soo jiidaysa, waa taa dadka ku kasbanayso, waa messageka qof kasta markuu helo kugula sheekaysanayo ee uu kugu farxaayo ee uu kugu jeclaanayo. Laakiinse habdhaqankaagu hadduu xumaado, waa lagaa wada ordayaa, waa lagu nacayaa, runtii qof la soo dhoweyna matid. Marka habdhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan in dadka aynu kula dhaqannaa waa qodob aad u muhiim ah. Intaasay kusoo kobayna qisadeena maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروه، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.